Kalena urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa maanta kusoo bandhigay magaalada Burco laba ka mid a musharaxiintiisa uga qaybgalaysa doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan ka qabsoomi doonta Somaliland. Waxaana xaflad ballaaran oo lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay urur siyaasadeedkani Xaqsoor, musharaxiintani maanta kusoo biiray ururkan iyo weliba dadweynaha aad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee gobolka Togdheer, Maxamed Cumar Fadhiire, kaasi oo guul ku tilmaamay musharaxiintan iska soo sharaxday urur siyaasadeedkani Xaqsoor.
Xaqsoor iyo nabadda imika ka dhacday gobollada bari, waxaa dee ogtihiin inuu madaxweyneheennu musharaxeenna Xasan Ciise Jaamac inuu horseed ka yahay oo aan xusbiyada wax ka duwan oo aan xusbiyada kale lahayn inuu la yimi. Taa aawadeed ay ku timi nabaddu oo xusbi saafiya oo aa ogtihiin gobollada bari inuu ku soo saaray rag ka tirsan musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka u sharaxan inay yihiin beesha beelaha bariga. Taa aawadeed ayay ku timi nabaddu.
Xidhiidhyaha gobolada Somaliland ee Xaqsoor, Iid Jaamac Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ku dheeraaday himilada fog ee urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo tallaabooyinka horumar kale uu xilligani ku tallaabsanayo. Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay labadii musharax ee maanta urur siyaasadeedkani Xaqsoor soo bandhigay, kuwaasi oo tilmaamay inay si hufan uga tartami doonaan urur siyaasadeedka Xaqsoor, islamarkaana ay guul ballaadhan iyo in bulshada gobolka Togdheer ay codkooda siiso ay rajaynayaan.
Taa xusbigan Xaqsoor waxa weeyaan xusbi musharaxiisa guddoomiyaha xaq u leh in la doorto maanta. Sababtu waxa weeyaan Xasan Ciise Jaamac waxa weeyaan dadkii Ilaahay ku guuliyey, sharafta ku siiyey xusbiga dalkan qabashadiisii, dadkii sharafta ku lahaa buu ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii buu ahaa. Dadka ka hoos sharaxinana waxa weeyaan dadkiisii la qabtay, dadka dalka la qabtay. Waxa weeyaan xaq buu u mudan yahay haddii xaq la sooraayo inuu maanta xusbigaa iyo ninkaaba laysugu tago. Ilaahay baa.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay barasaabkii hore ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Biin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo martisharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxa ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen musharaxiintani maanta kusoo biiray urur siyaasadeedka Xaqsoor, kuwaasoo ay sheegeen inay guul u rajaynayaan.
Haddaynu noqonno dad isku shaandhaysan sida sokortiya shaaha marka la isku daro ee isku bilqaan la kala saari kari waayo, Burco hadday sidaa isugu mulaaqanto oo laysugu dhex daro, one by one laysugu dhex daro, horey u maraysa.
Ugu dambayntiina musharaxiintani maanta urur siyaasadeedka Xaqsoor kusoo bandhigay magaalada Burco ayaa iyagu ka mid noqonaya tiro badan oo musharaxiina oo ururkani uga tartamaysa magaalada Burco. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.